Renderforest.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya wixii aan war hayuun baan dee idiin sidaa ilaacadda cid kastoo ku xidhan. Halkaa waxaan ka salaamayaa Kaltuun Jeene Cadde, habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War waa goobtii dhashay weeye, waa iyagii weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, habar yar, adiga iyo dhammaan hablihii i dhalay oo dhan dee. Dadweynaha halkan fadhiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, kuwa Soomaaliya, kuwa Puntland, kuwa kale, kuwa kale, ilaacadda cid kastoo ku xidhan oo Soomaaliyeedba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Malaha xukuumaddan Muuse way ilowday jacaylkii dhex maray Qalinle iyo Saado Cali. Qalinle iyo Saado Cali jacaylkii dhex maray xitaa way ilowsan yihiin baan umalanayaa xukuumaddan Muuse Biixi. War Dhulbaante jacaylna meel kuma kala tagno. Markaanu jeclaanana waxaanu kuri cirkana waanu dhaafnaa, dhulkana waanu ka kacnaa. Haddama garatay? Labadoodaba Allah u naxariisto, Qalinle iyo Saado Cali. Waxa weeye haddaba dadku sidaasay dad u wada dhashay yihiin, ma garatay? Meel dee lagu kala tegi maayo. Dad reer waqooyi baa layna oran jiray. Waxaan halkan aad ogala hadlayaa nin aad u hadli jiray, laba nin oo aad u hadli jiray markay la hadlayaan Waddani ama Sidiiq Dhame ay u jawaabayaan ninka Ciise Muuse ee Waddani ku jira, ama ay u jawaabayaan ina Kaysaha yaree ku jira in xusbiga UCID. Aad aad bay u hadli jireen markay hanjabayaan. Aad buu u hanjabaa Dabagalay marka uu la hadlayo Waddani amba UCID. Waanu xidhxidhi doonaa haddii nabadgelyada la ilaalin waayo, ka la ilaalin waayo. Inankahina aad buu u hanjabi jiray. Wuxuu odhan jiray, waxa weeye ciidamada Xamar ka keenteen, ciidamada guriga Ciro jooga, ciidamada guriga Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa, meel kalaa wax laga wadaa. Meel alla meel ay ka hadlayaanba waa waaye. Gow okaalaya markay qalaalaato miyaydaan hadalba? Markay qalaalaato miyaydaan hadalba? Anigii Dhega Weyneba waanu hadalnaa markay qalaalaato. Haddaba anigii ninka Dhega Weyne ee abtigi markay qalaalaato, ma aragtay, ee xero weyn la gelayo ama hoobiya soo dhacayo, waxaasi waa biyo odhan jiray Dhega Weyne. Miyaydaan hadal markaa markay qalaalaatee xagga bari ka qalaalaato ee siyaasaddiina Xumed bari gasho? Miyaydaan hadalba? Maya wixiiyo hanjabaadaaya Waddani ku haysiin ee UCID ku haysiin? Maya hanjabaadi waa hadal dayseen soo ma? Waa aamusteen soo ma? Waa yaabteen soo ma? Intay ka taqaaneen way dhaaftay soo ma? Fakiyuun bay imanaysaa soo maaha? Yuu dheedhamada weel bay imanaysaa soo maaha? Yuu teetana imanaysaa soo maaha? Ilahay hortaa idinka aad may maqlaysaan hadda? Sii sheergareeya. Qofku wuxuu dhigto maanta baabka ka sheekaynayaa baab kale maaha. Aniga baababkaygu way badan yihiin. Eeg, aniga haddaad i aragto oo aad i dhegaysanayso, Hartiyoo dhan baa sharafiga mudan, Isaaq oo dhan baa sharafiga mudan, qabiil oo dhan, Ogaadeen oo dhan baa sharafiga mudan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, geriko ma macal qabiil oo dhan. Dee xubinkan ka hadlayuun baa la dareemaa lana soo dhigaa. Nimankii u xiniyaha waaweynaa xusbiyada mucaaridka, 7 jeer baad soo geli jirteen TV-ga idinkoo hanjabaya. 7 jeer baad soo geli jirteen idinkoo hanjabaya, maatidiinna dilaya, carruurtiinna dilaya, u hanjabaya Ciro iyo Faysal iyo Xirsi iyayna jirtay iyo Sidiiq Dham iyo Tadhase iyo Nigistaba xidhaya. Dee taageerayaasha xusbiga Waddaniyo cid baa aad u xidhi jirteen. Qiiq baanu ridaynaa. Qiiqa maxaa Laasacaanood ugu ridi weydeen u joojin weyday? War qiiqi meeye Waddani lagu ridi jiray? War qiiqi meeye Faysal Caloore lagu riday? War qiiqi meeye? War xabadii meeday carruurta leynaysa? Maxaa ragga soo galay Laascaanood aa uga saari weyday? Cuqubaba halkii lagu galo ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dabay. Eeg, markaad xaggan munaafaqad ka shaqayso, Ilaahay baa meel kaaga shidaya. Eeg, baro siyaasadda, wax waliba waxay leeyihiin cuqubo.
Wax weliba waxay leeyihiin inkaar, wax weliba waxay leeyihin wax kaa daba imanaya. Horta reer Kulmiyow, is eersada, ha ooyina, ummadda ha odhanina hayaay Daarood bayna soo weerarayey, hogayo baayey, alla caawad dhacdayey, Kulmiyaanu nahayey, kadabkay wuu go'ayey, o Daarood baa yimiye. Daarood reedii, Daaroodku muxuu naga soo doonayaa? Ma Daaroodku xaguu joogaa dee isku imanaya? Daaroodkan baastee imanaya dee xaguu joogaa horta? Daaroodkan iyo Isaaqan isdilayaa xaggee bay dee joogaan? Miyaad nooga jawaabi kartaa? Bal Kulmiyaad ka mid tahay, Ibraahim Duuflaatee, miyaad Kulmiya nooga jawaabi kartaa? Arag weerar baate, miyaad nooga jawaabi kartaa? Qafqaftaad haysaa miyaad ka jawaabi kartaa? Daarood halkuu joogaa? 200 oo tuuluu reerkaygu leeyahy. 200 oo tuulaba Daarood bay hoos tagaan. Daroorna waxay xukuntaa 110 tuule. Gaashaamana waxay xukuntaa 116. Belidhiigna waxay xukuntaa intaasoo maxay. Xaggay naga soo marayaan Ogaadeenku markaa? Daaroodka soo gurmanaya ee biciidyahan leh ee haddii Ilaahay badankeeda leeya Ogaadeen leh, xaggay annaga naga soo marayaan? Ila waadgan Daarood ku waashay, Daarood baa imanayaay, qaranka ha la difaacoy, ha laga kacaey, hogayoo baayey, xaggay naga soo marayaan annaga? Annaga se ma waxaad na moodaysaa qof liita oo bilaa caqliya oo la tilmaamo oo iyadoo Daarood oo dhami kugu soo duulay baad annaga markan ku niri waar ka daa, war khaatib, waar ka daa in Laascaanood, war maantida Laascaanood joogta xabadda ka daaye, waar nabad ku baadi doona, waar dejiya, waar ka daaya ee ka daaya baanu ku niri. Markaasaad Facebooka nagu soo qoraysaa ina bilow haa Dhulbahantaad la socotaa. Dhulbahanta haddaan la socnay miyaanu dadkeenni ahayn? Miyna reer Somaliland ahayn? Qayladan ay dowladdu muusanaamayso ee dadka kaarhkaa u xoqaysaan, hayaay hayaay, Daarood bayna soo galayey, Daarood warka geri kooban anaa kaaga gudban, kabaashin anaa kaaga gudban, kusoo mari maayaan. 200 tuulo markay soo maraan ee hawd kaa xidhan dee gebiga ogaad, Daaroodkuba hawd buu jiraay, Danood iyo hawd, tan iyo Gurdumi, tan iyo Awaare markay soo boodaan, intay baabuur soo kaxaystaan ay dabeetana soo dhex maraan, ayna soo dhex maraan, markaa annaga na qabso. Magun baa moodaysaan dadka Daarood? Magun baa moodaysaan mise qof yaroo meel ka soo hadlay baa eeganaysaan oo leef yar intuu soo galay waxa weeye Dhulbahante waa Daarood? Dhulbahante weligii buu Daarood ahaa, laakiin Dhulbahante adiguu Somaliland kula degaa, ilaa Ingiriiskiina adiguu kula degaa. Adigaa lagaaga baahan yahay wuxuu xaqu leeyahay, adigaa lagaaga baahan yahay wuxuu xaqu leeyahay. Adigaa u madaxweynaha, adiga ayaa u madaxweynaadii, Muuse u madaxweynaadii. Wasiirka arrimaha gudahana dee waxa u ah ina Kaahin, jananka ciidanka booliskana waxa u ah dee Dabagale, ciidamada militarigana waxa haysta Nuux Taani. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad dejiso, adigaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore wax hagaajiso, marka dambe ay waalato inaad muusanowdo maaha. Daarood bayna soo gelayaay, halkanaa laga soo kacayay, ba'ayo hoogayey jabaye. Hadday Aadan Waraabe soo dhaafaan Daaro, aniga ay qabso, Bilaal iyo Gabdoon. Hadday Abakar Muuse soo dhaafaan, aniga ay qabso. Hadday Lebaxoon soo gaadhaan, aniga ay qabso. Hadday Gaashaame ka soo boodaan, aniga ay qabsaba. Waxba ima imanayaan Daaroodna, waxba iskuma hayno. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad aynu wada dhalannay, waa dad Ilaahay iyo halkaa degan, inaguna dad halkaa degan oo reer Somaliland baynu nahay. Ummadda Dhulbahantana Ilaahay baa dhulka inala dhaliyey, dhulkaynu wada leenahay. Ma guurayo, meelna ma qabanayo, siyaasad wanaagsan buu doonaya. Markaasena leeday Daaroodoo dhan baa imanaya. War miyaanadna garanayn inaanu nin Garxajisan nahay oo Isaaqa? War miyaanadna garanayn inaanu iyagii nahay? War miyaanadna garanayn inaanu anagu ka xagga hawdi kaa xidhno? War miyaanadna garanayn inaanu nasabkii nahay? War miyaanadna garanayn inaanu Lixle nahay? War miyaanadna garanayn inaanu Ibraahim Koodbuurnay? War miyaanadna garanayn inaanu Maxamed Cali nahay? War miyaanadna garanayn inaanu Maxamed Nooganay? War miyaanadna garanayn inaan Geedqaad inaanu nahay? War miyaanadna garanayn inaanu gobtiinay? War miyaanadna garanayn inaanaan cidna kugu eegi karin? War miyaanadna garanayn inaanaan cadowna kugu eegi karin? War miyaanadna garanayn inaanu kula dhalannay? War miyaanadna garanayn inaanu Isaaq nahay?
War miyaanadna garanayn inaanu nidaam reerkaa nahay? Ilaa adigun baana aqooninoo Muusun baa Ilaahay ku diray uun kabeli dhiig yaallana oo waa xersiyo Ilaahay un baa kugu diray. Isba cadow buu kaaga deeriyay dee kaa reer Daahir halkaa yaalla iyo kaa Aada Faaraxe halkaa yaalla. Aduunbaa dadkaagii nacay, aduunbaa Xirsi nacay, aduunbaa Ciro nacay, aduunbaa Faysal nacay, aduunbuu nacaybkani kugu jiraayo. Xukuumaddan Kulmiyuun buu ku jiraayey. Annagu kumananaa nicin ummaddan ayaan kaan loo xoqin. Hayaay, waa layna qabsanayaa. Ey baana, ey aamusa Kulmiyow iimaanka.
Salaamu calaykum, in adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
In adeer, mafad ku jirta wayna nahada ama anigu inankii xanuunsanayaan kaa waray.
Halo, ha, aad iyo aad bu inaadan u fiican yahay. Dee waan igala socday. Ha. Haye inaadan, aad baan kuu salaamaya. Haye. Maaha aduun baa Ilaahay kugu diray uun ninkaa tala gooniga ah iyo taladaa taladii xisbiga Kulmiyuun baa Ilaahay saa ka dhiga. Ilaahay xilahaygiibu xilo baas ka dhigay buu yidhi orgigii. Ilaahay xukuumaddeeni muddo ka dhigay mid Muuse loo dhiibay oo ina Kaahin loo dhiibay oo Dabagele loo dhiibay oo dabeetana siyaasiyiin ina Sulub loo dhiibay oo wasiiradii loo dhiibay oo madaxweynehii Ujaasiyaa loo dhiibay oo Buuni loo dhiibay. Dabeetana waa tan waalatay. Laakiin wax colaada iyo wax xumaana iyo wax dhibaato ah iyo wax ummadda Ilaahay ee aad aragtay kala dhexeeyaa ma jiro. Daarood iyo Isaaq isa soo gaadhayaana ma jiro. Dhulbahantana Daarood uma yeedho. Daaroodna mama taqaanaan. Geed ku taqaanaa Daarood? Xaggeed ku taqaaneed ku aragtay adigu? Annaga maadna weydiisi. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay. Mariyay anay noo eg, mariyay anay eekayd maalintii hore berigu geelis ninka ogaaska naga qaadan webiga ka soo qaadnay xilideed Ilahay biidu macaree feerka saara lahaa yaa hagowgani sowtaa Habar Yoonis hawla soo tiri. Laakiin nimankaan annagaa isgaranayna imanna maayaan, annaguna kugu eegi mayno. Ummadda iyo shacabka iyo dumarka iyo carruurtana yaan kaa loo qolin. Hayaay ka kacay markii siyaasad la garan waayey. Markay siyaasadaa garan weydeen ay taladiinni noqotay Jabuuti qabo, ay taladiinni noqotay Jabuuti huntag, ay taladiinni noqotay Ciro eriyo, ay taladiinni noqotay Waddani eriyo, ay taladiinni noqotay UCID eriyo, ay taladiinni noqotay doorashaha dhigin, ay taladiinni noqotay Xirsi haytusin. Yaan dadka kaa loo xoqin. Daarood iyo ayaa inagu soo dulay, daaroodiyeysin baa inagu soo dulay, daaroodiyeysin, daaroodiyeysin ee Kulmiya waxaa saarada la imanaysaa. Daarood maxaan isku haynaa? Geel iyo adhiga isku keen jiraa waa kii. Ilaahay baa qof kastaba meel ku abuuray. Dhulbahantana Ilaahay baa ku abuuray halku yaallo kuna abuurayo weligii joogayana. Boqor Buur Madow baa ku filan iyo suldaanka Habar Jeclo iyo suldaanka Sacad Yuunis iyo suldaanka Muuse Ismaaciil iyo suldaanka Muuse Caro. Labada Muuse iyo Sacad Yuunis iyo Habar Jeclo suldaankeedoo loo diraa dhammayn kariyo Boqor Buur Madow. Ragga markaa wax idinka qabta oo la taga waxbay tirsanayaane. Maati laga dilay bay tirsanayaan, maati laga aasay bay tirsanayaan, xabad lagu riday bay tirsanayaan, rag laga laayay bay tirsanayaan, arrimo badan bay tirsanayaan. Adiguna xukuumaddii baa tahay oo Ilaahay baa ku geeyey meesha. Dee qodobkaa hadal dadka, qodob baa lagala hadlaa, qodob aan been ahayn, qodob aan munaafaqad ahayn, qodob macaladu siyaasad yahay runa dee, qodob dee qofku uu ku dego, qodob qofku uu qaato, qodob uu ninku qaato dee loola tagaa. Rag waa iyo waadoo kale baa layidhi. Laakiin waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaya maanta waxa weeye, baraha bulshadaan ku arkaya: hayaay calanka qaataay, hayaay waa layna soo galay, haya Kulmiya ina bilo waxaasaad ku waalanaysaa. Ibraahim Duuf loo soo qoriya arkaya: hayaay Daaradoo dhan baa inoo yimi. Sida dumarkaa u barooranaysaan idinkoo baraha bulshada ku jira.
Marka hore ragga waa soo doonanaysaan oo waa cabaadaysaan idinkoon siyaasad garanaynin oo been iyo khiyaali ku nool. Dee difaaca, difaaca dee. Ay adaa bare badushaha dee lacag ku qaybiye, anagu lacagna ma qaadane, bare waxaanu shaqaysaanu qaadanaaye. Adaa baraha bulshada lacag ku qaybiye Kulmiyo oo lacag ka soo diray Hargeysa, u soo diray Ibraahim Duufle, u soo diray in arag weerara, u soo diray kuwa ku difaace, u soo diray. Dee bal haddaba difaaca Daaroodka sheegaysaan, Daaroodka sheegaysaan difaac. Halkuu bal soo marayana eega, halkii joogaanna eega. Qofkana ha ka dhigina, hamoodina dadka inay maskaxdooda qaadan kartaan, maskaxdoodana rogi kartaan. Annagu taadaanu rogi karnaa, labadaa lixaanu kaa dhigi karnaa, hamadhee hoodhe. Laakiin waxaan naguma mudnaynba qofkan iyo adiga toona naguma mudnidi. Wax wanaagsan iyo gobonimunbaaba nagu mudan, iyo dalka iyo dadkaba inay walaala yihiin, dalkana la wada leeyihiin. Haddaba isla weynidaadii, haddaba faataabaqdaadii, haddaba farta eedaydaydii, haddaba mushkuladaadii, haddaba xiliyahaad inaad Maxamed Xasan Dalab ku dhacaysay, haddaba xiliyahaad ku dhacaysay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, haddaba xiliyaha buurta kale jaxaan ku gelayseen ee kii maalintii aad ka baxaysay adigu camburka iyo taa Ceergabaha iyo taa Laascaanood haysata camburka iyo dowlad ku dul degtaa, Ina Kaahin baa ka baxay. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Muuse Biixi baa lafahooda u cararay. Muusena laba jeer baa la xidhoo, labadaba annagaa sii daynay oo godku galay kaga daba tagnay. Ina Kaahinna waxaa ka saaray magaalada Lixle iyo ninka Maxamed Xasan Dalo la yidhahday Habarawal ee Nuux Ismaaciil ee uu 400 ee ciidana u diray ee uu beertiisa ka qaaday iyo dhulkiisa, ninkaasaa ka saaray magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu Muuse ooga qaadiyey, qalad iyo saxba waa isku raacaan Ina Kaahin iyo Muuse. Maxamed Xasan Dalabana iyagaa iskugu tegey, waana kii ka saaray ee maalintaa kala baxsanayay xadhig, ee kala baxsanayay in la dilo, ee kala baxsanayay dowladdu Madheere geyso, ee kala baxsanayey ee siiyey mushaharka ku baxay iyo masaariiftu sii masaariifsanayeyba. Kiibuu dhulka ka qaado darkiisi. Waxbaa dabeedna isa wada qarxayo. Maxamed Xasan Dalab baa dhinacayda haysto, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha o meel alla meel ay qabanayaan ma jirto. Runta adiidina. Haddaba raggii baraha bulshada joogi jiray ee baraha bulshada joogi jiray ee Xasan Maxamed Xasan Dalab oran jiray buurta kala jeexaan oo dhan Muusaa lahow oo xukuumaddaa lahay oo aa u wada nacamlayn jirteen, Xasan Shaar u nacamlaynayo, ee ina Cagaweyne u nacamlaynayo, ee Solteeko u nacamlaynayo, ee aad miskiinkaa ka qaadeen dhulkiisow, ee buurta kala jeexan gasheeno, ee islaama masaakiinta kaga bilaabanteeno, difaaca dalka naagayo naagu dhalay, maxaa naga soo eegaysaanad annaga naga daawanaysa? Meel iska calool weynaanayaa baa lagu yiri. Laiskama calool weynaado. Markaad dheeftiisa cunto wayna daawiciisa ogolaataa. Markaad musuq maasuqiisa badato, aad badsato, waa inaad rasaastiisa badsataa. Markaad ka dheragteed ku dhasho waa inaad difaacdaa dalka. Looma baahna hayaay Daarood baa yimiyey. War Daarood gebigiisaba Isxaaq baa ku filanay. Goosayga hadday soo dhaafaan, goosayga niman Isxaaqa baa degay. Hadday goosaga soo dhaafaan oy Cabdalla Isxaaq soo dhaafaan oy Qaasim soo dhaafaan oy Kaliil soo dhaafaan, aniga midi weydiin. Hadduu gaari kamriile ka soo tallaabo ogaadiin, anigay weydii. Hadduu gaashaanka reer Guuleedka soo gaadho, aniga weydii. Hadduu celiye soo gaadho, aniga weydii. Hadduu gaashaamo in yar saa usoo dhaafo, anigay weydii. Hadduu Balidhiig wax soo dhex maraan, anigay weydii. Saxib, run iyo xaqiiqaa la doonayaa. Halkani waxay u baahan tahay talay u baahan tahay, tusaalay u baahan tahay, raganimay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, dejin bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, afgarad bay u baahan tahay, waxgarad bay u baahan tahay. Ka daaya haddaba suuqa waxaad soo gelinaysaan ee baraha bulshada soo gelinaysaan. Dhulbaantana waa dad aynu la dhalanay, waana dad aan Aynaan kala tegi karin, waana dad aynu wax wada leenay, waana dad sharaf badan, waana rag dood iyo deeq iyo diriirba leh. Inan yaroo meel ka soo hadlay lama eego, mujtamacaa la eegaa, dadkoodaa la eegaa, garaadkoodaa la eegaa, ummaddaa la eegaa, dad waxa laysku yihi baa la eegaa. Marka horeydaan eegaynin waxa laysku yahay, markii horeydaan kamaba fikirinba inay waxaanay dad yihiin, inay waxaanay dalka kula leeyihiin, inay waxaanay bini aadan yihiin, inay waxaanay insaan adigoo kalaa yihiin, inay waxaan Cali Galeer ka socdo raggan, inuu dadka yimi Cali Galay, inuu tustoorka furku leeyihi, inuu Faysal Cali Waraabay garanayey, inay intaba kuu sheegeen, inay intaba Kulmiya ka gabadeen. Maxaa markaa dumarka iyo carruurta ugu ohinaysaa? Waa layna soo weerarayaa, waa layna soo weerarayaa. Wax allo waxa nin Kulmiye joogaa ilaa waxaa maatida iyo carruurtay usoo dhiibaan weliba. Waa layna soo weerarayaa, waa tan hooyaday waayaa, waa layna soo weerarayaa, Kulmiyaw ka kaca, Daaroodoo dhan baa yimi, Jibirti baa yimi, Garikoon baa yimi, balaayaa timi, Gaashaamaa la soo gaadhay. Goor baa Gaashaamaa la soo gaadhay? Ree Caynaasha yaa soo dhaafayaba, ree Cawl yaa soo dhaafayaba? Miyaa waalantiin? Mayonis baa lasoo dhaafaya, mise Bahdiilaa lasoo dhaafaya, mise Guuyo baa lasoo dhaafaya, mise Gumbuur baa lasoo dhaafaya? War naga aamusa, iimaankaa laydinka qaadi. Ba'yuu baan lasoo dhaafi karin, waa bokor taalla iyo Labexoon iyo Kabdoon iyo Bilaal baan cidina soo dhaafin. Aamusa, ummaddana ka daaya qaska. Dee Kaam Liibaan cidii soo gaadha annaga na weydiiyo. Siyaasaddiinu yay noqonin ummadda inay isku listaan. Siyaasaddiinu yay noqonin ummadda inay kacdoon ku dhibtaan. Siyaasaddiinu yay noqonin ummadda inay munaafiqadu dhiibtaan. Siyaasaddiinu yay noqonin ina muusano ay noqoto, yay noqonin. Ideji sidii Siiraanye u deji, sidii aqoon-yahankii Siiraanye u deji. De inaadan niman ilmaadeera baynu nahay. Sidii Siiraanye wax u deji. Sow Kulmiyow imaqli maysid, sow Dabagalow imaqli maysid, sow janankii booliska ma tiidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Deji dadka. Ay Dhulbaante waxaad ku tiraa, waad iga oran jiray salaada tukada, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabadaadu ma Ciro weerara bay hayd iyo Faysa orodoo. Dhulbaante waxaad ku tiraa Ilaahay ka yaaba, mar maanta inay maqlaan iyo in kale. Hadda Ilaahay ka yaaba ku dhadee, Ilaahay hadda ka yaaba dhadee, waa dad musline oo soo wacdide. Ila weydiga annaga na oran jiray waddan iyo cuduran jiray, Xamar baa laga yimi, Balaascaanoodna cidda Xamar ka timi iyo cidda Ogaadeenee timi iyo cidda Deemajeerteene timi iyo cidda soo weerartay iyo cidda Dashiishee timi iyo cidda Dashiishee timi, bal hadda noo soo sheega dee, soo sheega dee, aanu deedii raacna bale, bal hadda soo sheega dee cidda soo weerartay dadka. War waxaa idinla qurux badan haddaad waxu taag weydo ood garan weydo, haddaad tashiga ku badin weydo, haddaad raggii talada yaqaanay diiddo, haddaad aqoon-yahankii Somaliland diiddo, haddaad ina jirto ka cararto, haddaad Ciro ka cararto, haddaad Xirsi ka cararto, haddaad Faysal ka cararto, haddaad Ruuxiga ka cararto, haddaad aqoon-yahanka ka cararto, haddaad geesiga ka cararto, haddaad ka gobtaa ka cararto, haddaad ka wax dejin kara ee wax sheegiba kala ka cararto, haddaad deeqsideedii ka cararto, haddaad kii gobtaa ka cararto, haddaad kii wax garan lahaa ka cararto, haddaad kii garashada lahaa ka cararto, haddaad cidla istaagto, Ilaahayna isafgaran maysaan oo laa ilaaha illaada kari maysid. Qofku markuu dhimanayo waxaa looga baahan yahay baa la yidhi laa ilaaha ila Allah bay yidhahdeen culimadu. Hadday naftu kaaga baxdo ehlu jannaatay. Markaa markaad dhimanaysana laa ilaha illah baa lagaaga baahan yahay. Waa inay marka hore kusii jirtaa baa lagu yidhi laa ilaha illaadu qalbigaaga. Laa ilaha illaadu waa inay qalbiga kusii jirtaa marka hore. Shacabkaaga iyo dadkaaguna waa inay mas-uuliyaddeedu marka hore ku saarnaataa. Marka hore inuu Dhulbahanteed dhulka kula leeyay waa inaad ogaataa, waa inaad Cali Galaf Qalayd u istaagtaa, waa inaad dastuurka furtaa, waa inaad kuraasida wax ka siisaa, waa inaad cadaalad ku baadhaa, waa inaad ogaataa Samaroon inay dhulka kula leeday, waa inaad ogaataa inuu Fuqurshini kula leeyey, waa inaad ogaataa inaad kuraasida qaybiso. Markaasaad nin intood afar reer reerkiinaasaag dhigtay oo Isaaqa ayaad ku leedahay Dhulbahantaa waashay. Hadduu waashay maa naga xidhxidhayna dee? Orado adigu xidhxidh wakaasi, annagu maanu xidhxidhi baanu nahay. Xidhxidh dee adugu wakaasi. Dhulbahanta hadduu waasho baa layidhi, way waashaano maba soo noqdaane, day doonan bahdiilay noqdaan baa la yidhi.
Iyo reer Buraaloo kale dee orada adigu waa kaasi qabo. Maynu qaban karaynaa dee dano sidii badhul baantada ay waalanayaanbe, way waalanayaanba sidii reer weydki, way waalanayaanba sidii Cabdidheeraha. Dee qabo qabo, waa kuwaas. Taladaa haddaba iyo siyaasadda iska xumaatay. Aadna waan idiin salaamaya. Dalkana nabadda ku soo dabaala, dadkana nabadda ku soo dabaala, ummaddana baaq nabadeed ugu baaqa, Laascaanood iyo maantidana u dejiya, ummaddana ka daaya waxba ayna soo weerariyo balaayna soo weerartay ka kacay iyo in qarankaa la difaacday iyo shan dowladood bayna soo weeraray, Kenya ayna soo weerartay, Africa ayna soo weerartay. Africa maxay naga soo doonaysaa? Annagiibaa adigiibaa sixir bararku haystaa, gaajo bakteeye, maxaa lagaa soo doonaa ku dhex yaalla? Afartii midhan la wada cunayeyna waad handaraabteene. Siraayo dadku wuxuu dhiibi jiray mey macal jinacii baa baktiyey, jinacii baa baktiyey, maamar jecli lacagi ka dambeysay, jinacii baa baktiyey, quraanjadii baa baktiday, carruurtii dumarkii baa baktiyey, waratadii baa baktiday. Yaa dee ka dambeeyeyba? Muxuu dabeedna kaa soo doonayaa dowladda Kenya ninka haysta? Muxuu Africa kaa soo doonaysaa? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuudo calankii Soomaaliyana haysta, shahaadadii Soomaaliyeedna haysta, ku shaqaysanaya macaltaadii, muxuu kaa soo doonayaa? Meel walba waa madaxweynihii Soomaaliya la idhaah ayay ku shaqaysatahay. Adigiibaa riwaayade, adigiibaa intii yaradii lagu handaraabay jag xar cidina inoo iman maysa. Lafeenayaan isku cunaynaaye, lafeenaya inaan isku cunayni. Dhulbahantana 5 minute waa niman inala qayilo, imakadana idala qayilayaan. Soo ina kooraba kulama fadhiyo Dhulbahanta ma soo 100 al kale ma fadhiyaan Barco. Shalay niman baa Burco igala soo hadlayay Dhulbahanto, ina Sugulle nin la yidhaha la fadhiyey oo reer Sugullaa ayay Burco igala soo hadlayey. Waynu iska wada fadhinaaye, meeshu waynugu wada handaraabantahe. Muuse haddanaad handaraabkana furayn, siyaasaddana aanad furaynin, waxa weeye askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ku jabinin meesha. Dadkana wuxuunu sheeg, dadkana kala dejiya. Ummadduna way wada dhalatay, dadkuna waa wada nasab. Dhulbahante waa nasab, Isaaq waa nasab, Daarood waa nasab, ummaddu waa isku mid, qabiil weliba sharaf buu mudan yihi. Dadka ha isku qaribinay, inoo dejiya, shaydaankana iska naara. Xiniyaa Ciro u lahaydeenu Laascaanood ku dejiya, xiniyaa u lahaydeen Faysal Cali Waraabe Laascaanood ku dejiya, xiniyaa Xirsi u lahaydeen ina Kaahinow inaad ku dejiya Laascaano. Dhulbahante buuday oo diyaaradda iska soo tuuray, annagu ma qaban karayno. Markab ka dhaciya waasho ah, wareero ah, balaaya u timiya, Ilaahay kiciya, wada waasho ah, rag iyo dumar war uma hayno. Annagu ma war baanu haynaa? Xukuumad baanu ahay. Dee idinku u taga balo, waxaa tiraa maxaa Dhulbahanta idinku dhacay? Waxay ku oran doonaan wuxuu gurigeeya ku baay baa nagu dhacay oo hooyada ku goblantay oo dad baa naga maqan. Waxaan aymadegooda waxuma sheeganay. Dejiya, hadalkuna waa iga dhan yahay, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaanan u soo galay uun war 7 jeer baad usoo geli jirtay Ciro in dabagalow. Janankii booliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad hay. Taliya, waan ku salaamaya. Wasiirka arrimaha gudaha waan ku salaamaya. Wasiir, 14 jeer baad soo geli jirteen oo oran jirteen Ciro ciidan buu wataa, balaayuu wataa, Xirsi balaayuu wataa, balaayo bay wataan, Jirow jaan bay wataan. Ay, waan ku salaamaya. Bal hadda wixii deeyoo dhan oo hadal ahaa dee meeshii lagaga dejiya. Waxaa Ciro ku iyo Xirsi ku oran jirteen, ee Faysal ku oran jirteen, ee taageerayaashiida ku lan jirteen. Dee bal meeshan wuxuuna nagaga dirido amba nagaga rida dee, bal si uun dhaha dee Dhulbahanteen waashay, si dhaha dee Dhulbahantaan booday. Idinku bal xadhkihiisii doona dee lagu xidhxidhayey. Dee anuma haye, anuma haye, dee idinka haye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu hadalkaygu ku dhan yahay uun oon ku soo goynayaa uun tii qoyskayga maxaana qabsaday. Oday yar baa islaantiisii la fuula iyagoo meel wax ka dhaaminaya berked. Islaan kale isku boodina, islaantiisii baa la fuula. Odaygii baa isiri islaantiisii ka qaba islaantii kale. Odaygii baa ku soo cararay odaygii kale islaanta kale dee qabay. Odaygina odaygii buu fuulay. Laba isqabaa la fuulay dabeed dem islaantii kalena beerkaa laga dhaco, islaantii kale beerka ka dhacday, odaygii kalena odaygii kale beerka ka dhacay. Markaasuu hoosta ka eegay isagoo ninkii ku miisaya: "War anagii tii qoyskeyga maxaana haysta? War anagii tii qoyskeyga, war yaarahen," buu yiri, "war anagii tii qoyskeyga maxaana haysta?" Waa berka dushiid ayaa waa afar qof oo isqabsaday oo isqaba ayaa laba la fuulay, laba isqabaa la fuulayba oo family ah. Markaasuu hoosta ka eegay: "War anigii tii qoyskeyga maxay haysta?" Islaantii kalena islaantii kale ku dhilaysaa.
Odaygana odaygii kale ku dhaglaya. War maxaa anigii tii qoyskaygana qabsaday? War maxaa nimankii qafqaflayaasha ahaa ee Kulmiye qabsaday? War maxaa nimankii xisbiyada Wadani eryan jiray qabsaday? War maxaa nimankii Faysal u xiniye weynaa qabsaday? War maxaa nimankii UCID u xiniye weynaa qabsaday? War maxaa nimankii Xirsi u xiniye weynaa qabsaday? War maxaa nimankii Cirre u xiniye weynaa qabsaday? War maxaa nimankii ina jirta u xiniye weynaa ugu taag waayey toobadda? Sharciga ugu taag waayeyba ina jirta, sharciga uguba taag waayey. Imanka anigu hoostaasu maladka eegaya, idinkoo laydin saaranyo gigtaasun laydinku hayo. Ar maxaa annaga iyo odayaashii Kulmiyena qabsaday? Ar maxaa odayaashii Kulmiye qabsaday? Waar kii dabagela meey? Waar kiina Kaahin meey? Waar Muuse xakuu ka dhacay? Waar Buuni ka warrama? Waar ka warrama madaxweynihii faraska fuuli jiray? Waar ka warrama madaxweynihii diyaaradda kaxayn jiray, jaraadka akhriyi jiray? Ka soo warrama reer Kulmiyo. Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay anigoo idinla dhammaantiin dembigeena iyo kii waalidiinteenaba Allaha dhaafo. Qaranka Allah inoo hagaajiyo, qaranka Allah inoo hagaajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Dhulbahantana kala tegi maynay. Ilaahay boggeenna barcad ha isku mariye. Waxay ka boodsan inuun daweeya. Idinkaa dowladahe daweeya, idinkaa qafqaflayaal ahaaye daweeya, idinkaa dadka layn jiray daweeya, idinkaa taageerayaasha Wadani dili jiray daweeya, idinkaa taageerayaasha Wuxu dili jiray daweeya, Tadhase idinkaa xidhan jiray daweeya, Sidiiq Dhame idinkaa xidhi jiray daweeya, idinkaa Cire u hanjabi jiray daweeya, idinkaa Faysal u hanjabi jiray daweeya, idinkaa Xirsi ka xanaaqi jiray dee daweeya. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.